Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Walle waxbaa ka dhacay saaka. Xalay waa tii xabajoojinta lagu dhawaaqay. Saaka waxaa lagu soo toosay doomo ciidamo Iiraaniyiin ay saaran yihiin oo marinka Hormuus iska dhex mushaaxayso oo codbaahiye kula hadlayso maraakiibta: "Fasaxaad tihiin, soo mara maraakiibay, mara, soo goosha, soo socda." Yaa dhahaayo? Saraakiisha Iiraaniyiinta ee doomahaas saarnaa. Balse calaa barmiil ama fuusto aad basa u taqaanid oo shidaal uu ku jiro oo markabka saaran, waa calaa fuusto $1 waa inaad bixisaan. Cajiib. Waayahay, maraakiibta Hormuus maro oo maraakiib aada u waaweyn, 500 ilaa 600 ilaa 1000 barmiil ayaa ugu yar waxa saaran. Iiraana marka maanta meeshii iska qabsatay, meelay ka imaadeen soo annagana lagama dhaadhicinin. Doomihii iyo maraakiibtii ciidamada badda ee Iiraan waa la baabi'iyey, soo nooma dhihin? Waa kanaa saaka iska dhex yaacayo, dabajeexya ugu xiran, aakayaale wataan. Dhulkii Carabtii ilaa tii Iiraan, adiga Hormuus oo dhan iyaga iska dhex mushaaxa, iska soo socda. Warka marka haddaa idin soo koobo, saaka Iiraan xabjoojinta awgeed waxay tiri: "Marinka waa furan yahay, soo mara, ha cabsanina, ha nixina, amnigiina waa sugan yahay, soo mara maraakiibay." Maraakiibta waa soo yaacday, jooga, isbaaraa taalo, $1 meeqa barmiilaa wadaa? Tusaale, xisaab dejinaa samaynanaa. Markab hebelow, adiga markabka Greeg mi ahaa, meeqa barmiilaa kuu saaran? 500-aa ii saaran. 500 ee barmiil ee kuu saaran, calaa barmiil $1 ka dhiib, soo tuur. Waaya shan. Maanta marka waxay aniga ila muuqataa, maadaama marinkii la furay, Iiraan ay furtay marinka Hormuus, 500 oo markab hadday marto, calaa xabo 500 oo barmiil ay saaran yihiin, faato waaye, dhag waaye. Iiraan saasay caawa waxay kula hooyatay $250,000 oo maanta keliya la qabtay. Jeebka ii geli, aawe guriga aad. Cajiib. Waaya, waxaa intaas idinku sheegayaa, dabcan dagaalka intuu socday annaga dhan waa wareersaneen. Hormuus maxaa ka socdo? Iiraan ma ciidamadoodii badda, maraakiibtoodii, doomahoodii eber maa laga dhigay? Saaka iyagoo socda lee la arkay, iyagoo socda lee la arkay, meelay ka imaadeen kaal sheeg. Waaya, taas dabcan waxay guuldarro weyn iyo dhabarjab ku tahay ciddii duulaanka soo qaaday oo marinkaas furi weysay. Donald Trump cabaadkiisa waa maqasheen, waatuu xitaa NATO iyo Yurub ku raftay, uu caayay: "Meeshaan ma ila furaysiin mise ma ila furaysiin? Eeyaa tihiin, waxba ma tihiin, baakado bacaa tihiin, Ruusha idinku diraa." Waa tuu Trump dhahay. Haddana isla Trumpihii waa tuu dhahay: "Marinka Hormuus anagaa aheeno, anagaa la wareegnay, amnigeeda waa sugan yahay." Ah, wixii oo dhan waa ka kac waay, xabad kama jiraan. Donald Trump cid aaminayso hadda kadib ma jirto. Horta Donald Trump meeshuu taagan yahay idiin sheegaya, saa u fahantaan, ilaan Maraykanka anagaa joogna, mogtaha siyaasadda hoos iyo idaacadaha wixii sheega wixii. Donald Trump xisbigiisa, xisbiga isaga soo doortay aa ku kacay, aadaa loogu soo horjeestay, weliba kuwa ugu taageerada badnaa asaga saxaafadda ku jiray oo Koongareeska ku jira kulli. Waxaa la yidhi: "Niyahow, dhiiqo waxaana gelisay aanan tabar u haynin." Qaybta dambe ee barnaamijkan, guusha Iiraan, Iiraan meel macaan ayay u joogtaa. Guusha rasmiga tan ma aha, anaa idin sheegi doona, dhegeysta. Marka saxaafadaasaa idiin soo kormaray. Trump marka waa lagu kacay, aadaa loogu kacay. Waxay u muuqataa xisbigii inuu dhulka la galay, barnaamijkaana lagu khiyaanay oo ninka la yidhaahdo Netanyahu waa lugta ka qabtay, dhiiqadan dalaq siiyey ciddiina sida loo ballan qaaday Trump oo ahayd isbuuc gudaheeda jijibin doonaa Iiraan. Markaa wax burburino, shicibkoodaa kacaayo, shicibkaa hubka qaadanayo, madaxdooda sidaasaa lagu ceersanaya, sida meelo badan ka dhacda oo kale. Meelo badan dad doqomo ah, Carabtaa u badan, Soomaaliya xitaa maleeshiyada la hubeeya, Itoobiyaanka iyo wadamo badanaa la hubeey sida ogtihiin, iyo hadda xitaa mucaaradkan meesha jooga iyo ilaa madaxda hadda joogta kulli cadowaa hubeeya, waa iska hor socdaan, waa doqomo Carabta oo kalaa nahay. Iiraan waxaas waxay ka taxadirtay mar hore ka taxadirtay. Marka sheekadii Trump laga dhaadhiciyay oo ahayd dadkii hubka qaadanayo, dowladdii la afgambinayo, shalay wuxuu arkay shicibkii oo dumarka ay horboodayaan oo gacmihii ishaysto oo goobihii Trump uu lahaa bam weyn oo ku dhufanaa, oo shicibkii gacmaha isqabsaday ee meesha galeen ay taagtaagan yihiin, soo tuur. Warkan ma idiin soo koobaa? Iiraan shacabkeeda ee Qadiyadda ay ku dheer tahay ee dalkooda jecel ayaa badbaadiyey oo ka hortegay. Trump siduu sheegayay, dib ayaan idin celinayaa xilligii waagii dhagxaanta hoostooda aa ku nooleedeen, wax saas camal. Shicibkii ka diiday, ciidamadoodana way dagaalameen. Guul taasaa lahaa, guul waa midaas. Shacabka hadduu isqabsado, gacmihi isqabsado, ay tusaan in dalkaas aysan meel oga soconin. Xitaa sidaa la socotaan, ciyaaryahanadii gabdhaha kubadda cagta ee Australia mar inay iska dhiibaan ku sigtay, oo qaarkood xitaa ay isdhiibeen, oo haddana dagaalkii oo socda, holaca oo socda, eelaboorada Iiraan oo xidhan dib u soo laabto, waa aragteen, soo maaha? Cashirkaas waxaan rajeynayaa Soomaalida doqomada ah inay wax ka bartaan. Waxaan rajeynayaa Soomaalida doqomada inay wax ka bartaan. Qadiyadda hadday kugu dheer tahay, dalkaada aa mintid ku tahay, qabyaalad iyo qurun iyo aan ahayn, qabyaalad iyo quranka tan Carabta maanta haysato waay. Meeshaan hadda ay taagiin maaragta oo dalkooda saldhigyo Israa'iil iskaga dhex dhisanayso, Imaaraad Carab iyo taasaa haysato. Wartan Iiraan oo kale haddaad samaysaan, qabyaalada qurun intaa ka tagtaan, dalkiina aa ku mintidaan, intaad dibadaa iska dhiibi laheedeen oo saxaraha iyo Libiya waaya. Sheeko dheer waa taas, laakiin waa fahanteena umalaynaya. Trump marka wuxuu arkay sheekadan inay meel xun u socoto. He blinked first. Af Ingiriiska waxaa lagu dhahaa "blinked first". Filmaanta cowboyga ma daawataa? Laba qof markay qoryo isku hayso, saas la iskugu haayo, midka saas dhaho qoriga waa kan guul dareysta mogta, iyadoo xabadda la tuurinba. Nidaam waaye, sharci jiro waay. Macnaha laba qof tababaran hadday qori saas iskugu hayso oo mid saas dhaho, kan kale inuu xabadda furo qasab ma ah. Wuxuu ku leeyahay, "Okay, waa kaa guulaysta." Xalay xaqiiqda marka ka hadalno, Trump uu ahaa kan saas dhahe, isaguu ahaa. Wuxuu rabay dhiiqadan keliya inuu ka baxo. Israa'iil oo iska xanaaqsana maanta waxay ku dhex rafanaysaa Lubnaan. Waaya, Iiraan hadday waddo sallax ah. Iiraan waxay ogaatay dagaalkan ee xabajoojinta waxaa la sheegayo inay ka kac tahay oo sanad kadib laba waxay noqotaba Maraykan haddana uu isoo hubeynayo, Israa'iil isoo hubeynayso, haddana duulaan kale ay soo qaadayaan. Saa maa lagu jiraa? Waayahe, soo noqnoqod qaca ku siinaa, waa ku burburnaa, maa lagu jiraa? Israa'iil cashir muhiim ay ka barata dagaalkan. Nuclearkeeda ee si degdeg ah ku bacriminaysa, ku bacrimin doontaa. Ciddaas haddaysan nuclear isku hubeynin, dagaalkan soo noqnoqodka ah wuu soconaya. Xoogga meeshaasay saareen marka. Ma aha qore aaka sameys, ma aha geedkii kale, ma aha difaaca cirka, ma aha bahalkaasa si degdeg ah. Waa hadda way guulaysatay. Kuwa UN-ka xitaa kormeeri jiray ee madaxda Maraykanka soo martay, xoog iyo cunaqabateen iyo balaaya la saari jiray mogta. Iiraan hadda waxay fahantay waxaanoo dhan in aysan weligeed dhici doonin, waa haddii ay nuclear samaysato. Bakistan waa aragteen hadda. Bakistan maanta Hindiya qabsan lahayd oo dhul Hindiya ka mid ahayn ahaan lahayd haddaysan 1997 aysan samaysan lahayn hubkaas nuclearka. Maanta waa aragteen oo iska laan dheereeyaan. Iiraan taasay og tahay. Iiraan way dagaalantay ayadoo hub nuclear haysanin, laba dal oo hub nuclear haystay la dagaalantay. Bahalkaasay marka u baahan tahay si mar dambe aanan afaaraheeda loo soo gelin, Carabtaasna ee madax uga sii istaagto. Hadda way dagaalantay ayadoo waxba haynin, hubka nuclearka weli gacanta ku haynin ayaa dagaalantay oo isdifaacday. Hubkaas hadday hesho, Ruushka Bariga Dhexe, Ruushka Bariga Dhexe ayay noqonaysaa Iiraan. Taasayna kusii socotaa. Meel ku qora, derbi ku qoro.